Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa u hambaliyeeyey munaasabadda ciidda fidriga shacabka reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, waxaana uu baaqu diray wadayaasha gaadiidka inta lagu guda jiro dabaaldega munaasabadda ciidulfidriga.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Dhammaan ummadda muslimiinta, shacbi weynaha Somaliland, khaasatan shacbiga caasimadda, waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay, waxaan idiin rajaynayaa iiddaa iyo iiddeeda inaad ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo, nimco iyo nabadgelyo. Runtii in gawaadhidana aayar la wado, ciyaalkana laga ilaaliyo, iyadoo imika sa aad la socotaanba sida halkaa kantaroolkaynu ma hayno, gawaadhidii magaalada soo gelayay ee kuwii waaweynaayo dhan aanu ka joojinay magaalada. Dadkana waxaan leenahay gawaadhida ee watay ciyaalka sidee farxadda la qaadanaya, haddii kuwiina gaadhi saaran yihiin, kuwa kalaa jiro dhulka taagan, in labadaba la ilaaliyo, kuwa gaariga saaran iyo kuwa dhulka joogaba.